Nimankii u tartamayay madaxtinimada dalku waxay isku haystaan doorashadii waa la qabanaya iyo la qaban maayo. Xaaladda dalku uu marayana waad arkaysaa. Fariintaad bal nimanka madaxtinimada u tartamaya u soo jeedinaysaa maxay tahay?
Muddada Ilaahay baa dibdhigay.
Ilaahay baa dib u
Ilaahay baa dibdhigay, waayo abaar baaha la yidhaah ayaa inagu dhacday. Dadku hadduu maanta da'o 6 bilood isumaba iman karo. Adhigi meel, halihii meel, xaaski meel, waa la kala lumay. Ninka doorashada ku degdegayaa waa nimaan dalkaba hoos u eegin. Hadduu maanta da'o, maanta 6 bilood isuguma iman karo. Waxaan leeyahay ha hubsadeen, ha la hubsado doorashada halka la dhigaayo iyo muddaday noqonayso. Heshiis iyadoo lagu yahay oon khilaaf jirin ha la heshiiyo oo waa la dibdhigay. Ilaahay baa dibdhigay.
Waayo, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, waxaa tahay xildhibaan ka mid a Golaha Guurtida Somaliland. Waxaa hadda laysku haystaa in oo laba xisbina isku raaceen in doorashadii la qabto, 6 bilood dib loo dhigo.
No comment, taa kama hadlaya, iga daa. Nuur weydiiye. Xaajigaa ka hadla.